Waxaa maanta xorriyadiisa dib u helay wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka howlgala idaacadda Kulmiye oo afartii maalin ee lasoo dhaafay ku xirnaa magaalada Muqdisho. Xarigiisa ayaa loo sababeeyey kadib markii uu waraysi ka qaaday mid ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Xaaji Abuukar Cumar Cadaan. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa goor habeen ah wariyaha kala baxay hooygii uu kaga deganaa magaalada Muqdisho. Xariga wariyaha ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid sharci darro ah oo kasoo horjeeda xeerka saxaafadda uu saxiixay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dadaalo iyo banaanbaxyo ay wadeen maamulka idaacadda Kulmiye iyo qaybaha kala duwan ururada saxaafadda, odayaasha, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, dadaaladaasi oo ay ku dalbanayeen in wariyaha xorriyadiisa dib loogu soo celiyo. Inta badan suxufiyiinta ka howlgala Soomaaliya ayaa waxa ay la kulmaan dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid yihiin xarig, jirdil iyo hanjabaad. Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.